Annagoo 30 sanoba aan beeraheena arkin aan rabaa beeraheena in dib loo cabirto, mana yeelin, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10, beel nafsa ma jirto, beel walba 10-aa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka intay ku qoran yihiin. Dhulka sax waaye, shacabku waa wada leeyahay, laakiin ninba meeloo marka hore awowgiis dejiyey. Kow, shacabkana waxaa ka dhexeeya khayraadka dalka, laakiin dad aad u yar oo dhul weyn haysta oo dhullay ku mashquulaanahay. Waxaan hadda lagu soo daray waxaan qaba horta in laga joojiyo. Sanatoorkaaba sheegay, dhulna Ilaahay waana sii, dhulnan ku waalanay. Xeerarkaasna ma qayaxana. Dastuurka sida u qoraayo marka horena ma fiirinin ani, laakiin waxyaalo badan oo qaladaa ku jiro. Guddigana sagaal qofaa lagu soo koobay, guddiga inuu 10 ahaado waayo soo jeedintayda aniga, because maalin Ilaahay keena anaga yaan dhagaha iska gumaysanine aan 10 ka dhigno. Teeda labaad, dhulka shacabku waa wada leeyahay, waa isla degi karaa, laakiin ninba meelow ka degi markii hore oo loo asteeyey. Dadaaba dowlado kale ku darsaday, wadamada G8-kan haddaan rabna annaga ku darsanaynaa. Dhulka waana lagu dhibay. Waxaan u faahfaahinaya waxaa waaye dhulka intuu noo taagnahay tag abaan ka taagannahay ma aha, laakiin anagoo intaanu dhul ay qabno inaan MCH xataa guryo ka dhignay. Shalay waxaan u jeeday MCH xildhibaano ka hadlaayaan xaryihii dowladdii maxay ahayd, meel kasta oo dowladda lahayd, meel kasta oo lagu ganacsanayo. Dhulkan tag abaan ka taagannahay, wax saan looga hadlaayo ma lehe. Guddi baarlamaani ah oo wada jir inta loo saaro dhulka dowladda. Aawo dhulka guddigii dhulka noo qaabilsanaa? Aawo guddi ma qabna miya baarlamaanka? Waxaan wiilkan soo qorqoraya inta la iska daayay mar hore idin sheegay, dastuurkaa qoraya waxay yihiin siiqooyinkooda. Aawo guddi baarlamaani oo culummo iyo isku dhaf iyo looyaro iyo xeeldhaarayaal intaan isku darno waxaan meel aan dhignay. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid a MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. MCH-yada iyo iskuullada iyo xeryaha dowladda waxaa loo sameeyey in dad danguud lagu fuliyo waaye. Guri lama waaynin. Qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Ani haddaan guri rabo banaanka daafeedaan ka dhisan karaa, maaha inaan MCH guri ka dhigto. Walaalayaalow, haddaan rabno inaan dowlad noqono oon rabno inaan dalkeena maalin walba annagoo 63 sano hor ah aan isku qabsano dhul, ceeb waaye. Dowladda waa in dhulka xeerarkiisa waa la kasaaya, dowladda hoose dhul goysa. Dadka dhulka ka ganacsanaya waa in la joojiyaa ka ganacsiga dhulka, ka ganacsiga xorta ee dhulka waa inuu istaagaa. Dowladda dhulka waa inay xakamaysaa oo manishiibaa dhulka cabiri jirtaa xeerkeedii hore lagu celiyaa. Dhulkan qof walbaba ku dhagan yahayna hala iska sii daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba 2 mitir oo dhulka ku leeyahay. Beeraa la galaa, waxaraa la galaa, waxaa la galaa maxay ahayd iskuul. Waxaana iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeday. War reer hebel maa weligeena waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo banaankaada guri ka dhisa haddaad guri rabto, laakiin MCH kaa cabirinayn iyo naagaha umulaha ah cunugaasaan loo haayay, naagna xaamilay ahayd, saanaan sariirihii korkooda dhagax lagu soo jiro. Nin ganacsada, nin ganacsada ma dhulow waaye. Warniyo haddaa ganacsi tahay, orod maxaa guri ka dhistaa? Garow banaankeeda meel weyn waaye, dhiso ee dalxiis ku tag markasta intaad diyaarad u qaadato. Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafa, guddigii dhulka lagu kabaa, dhululkii dowladda lasoo liisgareeyay, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha. Waxaas waa waxa loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanoba aan beeraheena arkin aan rabaa beeraheena in dib loo cabirto, mana yeelin, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10, beel nafsa ma jirto, beel walba 10-aa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan ayagana. Waana ka baxeen.
Xildhibaan Cabdi Warsa.